Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixin gaar ah oo aan kaga hadlayno saldhig military oo ay Masar ka sameysanayso Somaliland oo ka careysiiyey dowladda Itoobiya. Maxaa kusoo beegay xilligan saldhigga Masar ay doonayso inay ka furato Somaliland? Etoobiya se maxaa ka careysiiyey? Warbixintan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Dowladda Masar ayaa tixgelinaysa inay saldhig military ka samaysto Somaliland. Tani waxa ay imaaneysaa sanad kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Ruushku uu raadinayo inuu saldhig ka samaysto dalkan dhaca Geeska Afrika, iyadoo Maraykankuna uu qabo aragti ah inuu saldhiggiisa u wareejiyo Somaliland, maadaama Jabuuti uu degan yahay Shiinaha oo loon adagii uu kala dhexeeyo. Ergo ka socota Masar ayaa la kulmay dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo usoo jeediyey inay saldhig ka sameystaan gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Gobolka Geeska Afrika waxaa kusoo badanayay milatariga shisheeye ee la geynayo tan iyo sanadkii 2011-kii, gaar ahaana 10kii sane ee uu dambeeyey. Qeybta aada loo arki karo ee joogitaanka military waa saldhigyada ku teedsan Badda Cas iyo Geeska Afrika. Shiinaha, Faransiiska iyo Mareykanka ayaa saldhigyo ka sameysay dalka Jabuuti. Sida uu sheegay qoraaga Neil Melvin, joogitaanka military ee Geeska Afrika, Masar weli kama sameysan saldhig military Geeska Afrika, laakiin awoodeedu waxay ku wanaagsan tahay inay ku ilaaliso Kanalka Suweys. Melvin ayaa qoray: sanadihii dambe Masar waxay kordhinaysay qarash garaynteeda militariga si awood military loogu ballaariyo gobolka Geeska Afrika. Bishii January sanadkii 2017-kii, Masar ayaa xarun dhexe taliska ciidanka badda uga furatay magaalada Safaga oo ku taalla xeebta Badda Cas, kuwaas oo ka shaqeyn doona Badda Cas iyo Baabulmandab oo ay ka leedahay dano istaraatiiji ah. Saldhigga ciidanka badda ee koonfureed waxaa dhowaan lagu qalabeeyey maraakiibta dagaalka casriga ah oo ay ku jiraan kuwo ka qaybgeli kara dagaalka badda iyo dhulka intaba. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in maadaama ay ka mid tahay xulifada Sacuudiga, Masar waxay taageeraysaa dhaqdhaqaaqa military ee ka socda gudaha dalka Yemen. Taasina waxaa ku lug leh maraakiibta la geeyey Baabulmandab oo qeyb ka ah go'doominta dekedaha Yemen si looga hortago doomaha dalka Iiraan. Saldhigga military oo ay ka hesho Somaliland keliya dan uma ahan Masar, laakiin sidoo kale waxa uu fursad u yahay Somaliland inay ku riixdo awoodana waqooyiga Afrika inay caalamka uga raadiso aqoonsi. Aqoonsi ay Somaliland ka hesho Masar waxuu albaabka u furayaa Jaamacadda Carabta inay xiriir wanaagsan la sameysto Somaliland oo dimuqraadiyadeeda iyo nabadeeduba ay gobolka ka muuqdaan. Intii uu kulanku socday, Masar iyo Somaliland waxa ay isku raaceen inay xafiisyo kala matalaadoodu sarreyso ay ka kala furtaan Hargeysa iyo Qaahira. Dowladda Itoobiya kuma farxin qorshaha ay Masar saldhig uga sameynayso Somaliland, sababtoo ah Masar iyo Itoobiya waxa ay ku muransan yihiin biyo xireenka weyn ee Nile. Waxaa la rumaysan yahay in isxulufaysiga cusub ee dhex mari doona Masar iyo Somaliland uu yahay mid ay Masar uga aarsanayso Soomaaliya oo kala safatay Itoobiya codeyn Jaamacadda Carabta laga qaaday. Inta badan dalalka Jaamacadda Carabta waxay la safteen Masar, Itoobiyana waxaa taageero ay ka heshay Soomaaliya oo keliya. Itoobiya waxay xaqiijisay inay horay ugu dhaqaaqday buuxinta biyo xireenka iyadoon heshiis la gaarin dowladda Masar. Masar waxay horay uga digtay in buuxinta biyo xireenka Nile iyo ka shaqaysiintiisa iyadoon heshiis laga gaarin, taas oo sheegtay inay xiisadda uga sii dari doonto. Balse saldhigga cusub ee military ee Masar ka doonayso inay ka furato Somaliland ayaa mar kale xaaladda cakirin kara ee ka dhex ogan Itoobiya iyo dalka Masar. Dhinaca kalena, xukuumadda Somaliland ayaa markii u horreysay si rasmi ah uga hadashay xiriirka cusub ee kala dhexeeya dowladda Carbeed ee Masar. Masar ayaa muddooyinkii dambe ku howlanayd sidii ay xiriir dunaasiyadeed iyo heshiis cusub ula seexan lahayd xukuumadda Somaliland, xilli ay taagan tahay xiisadda webiga Nile ee kala dhexeysa Itoobiya oo ay Somaliland xiriir diblomaasiyadeed kala dhexeeyo. Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa sheegay in xiriirka cusub ee Masar uu yahay iskaashi laba dhinac dhex mari doona, kaas oo kor u qaadaya dhaqaalaha iyo ganacsiga labada dhan. Liibaan ayaa sheegay in xiriirka diblomaasiyadeed ee Masar ay la yeelanayso uusan wax saameyna ku yeelan doonin.
Midkii ay horey ula lahayd dowladda Itoobiya, oo iyadoo xasaasiyad gaara ka qabta xiriirka xilligan dhex mara Somaliland iyo Masar. Wasiirka ayaa xusay in wafdi ka socda dowladda Masar uu yimid Somaliland, iyadoo dhowaan ay baahisay xog ku aadan wafdigaasi waxyaabaha ay u socdeen. Waxaa kale oo uu wasiirku sheegay in mowqifka Somaliland ee xiisada webiga Nile uu yahay mid dhexdhexaadnimo ah, islamarkaana ay dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan jawi nabadeed ugu furdaamiyaan xiisada u dhexeysa Masar iyo Itoobiya. Wuxuu si gaara u xusay in dowladda Masar ay si weyna ugala shaqayn doonto dadaalada ay Somaliland ugu jirto ictiraaf raadinta, maadaama ay ka tirsan tahay Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta, sida hadalka uu dhigay. Wasiirka Somaliland ee ka hadlaya arrintan ayaa marnaba si cad u xusin rabitaanka dowladda Masar ee ku aadan in saldhig military ay ka samaysto gudaha Somaliland, iyada oo dhowaan wafdigii Masaarida ee tegay Hargeysa uu arrintaasi kala hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida uu ogaaday Halgan Media. Sidoo kale, madmadow, xiisad iyo isku dhac suuragal tahay ayaa ku hareereysan mustaqbalka xiriirka Masar iyo Soomaaliya, sabab la xiriirta Soomaaliya oo meel aan caadi ahayn ka istaagtay muranka biyo xireenka Itoobiya iyo colaada ka dhexeysa Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Soomaaliya waxay istaagtay meel dhexe xilli ay Carabtu qaraar ka qaadanayeen arrintan, taasi oo keentay weerar warbaahineed oo maxalli ah iyo mid ka mid ah dunida Carbeed, gaar ahaana kuwa Masar, oo lagu qaaday Soomaaliya. Tobanaan qoraal oo ka dhan ah Soomaaliya ayaa lagu daabacay Twitterka iyo baraha kale ee bulshada. Baaqiya hanjabaada ayaa soo gaaray Soomaaliya iyo dalab ah in laga tarxiili doono wadamada gacanka Carbeed, sabab la xiriirta go-aanka Muqdisho ee dhexaadka ah oo ay ka sheegtay kulankii wasiirada arrimaha dibadda Carbeed ee ku saabsanaa Libiya iyo biyo-xireenka Itoobiya. Xiriirka u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya waxa uu jiray tan iyo sanadkii 1960-kii, waxaana uu ku dhisnaa Muqdisho siyaasad ahaan ku tiirsanayd Qaahira. Diblomaasi reer Masar ah oo magaciisu ahaa Kamaal Aldiini Salaax, kana tirsanaa ergadii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayaa weli taageeradiisii midnimada Soomaaliya looga mahad celiyaa. Waxaa diblomaasigaas shirqool ku dilay gumeysihii Talyaaniga sanadii 1957-kii. Si kastaba, xiriirka lama sii horin karo, Masarna dib ayay u goranaysay tan iyo markii arrinta biyo xireenka ay soo ifbaxday. Hadda waxaa loo arkaa in Soomaaliya ay la xiratay siyaasadda gobolka ee Itoobiya oo ka faa'iideysanaysa dekedaha Soomaaliya. Labada wadan waxay sidoo kale galeen heshiisyo ganacsi iyo mid amni. Soomaaliya waxay u weecatay dhanka Itoobiya, taas oo doorka Masar ee Geeska Afrika ka dhigtay mid la mid ah dalalka kale ee gobolka, kuwa Carbeed iyo awoodaha dunida, ka sokow joogitaankeeda hore ee gobolka oo Qaahira u leh bad istaraatiiji ah iyo tixgelin amni. Masarta uu xukumo Cabdulfataax Al Siisi ma ahan Masartii sanadihii hore. Istaraatiijiyadeeda iyo siyaasadeeda waa ay ka duwan yihiin kuwii hore. Marka la eego xulufadii ay ku lahayd gobolka Geeska Afrika, waxay u muuqataa in ay joogto meeshii ugu hooseysay. Masar Soomaaliya kuma aysan lahayn joogitaan rasmi ah tan iyo sanadkii 2006-dii. Markii Carabta loo eego, saaxiibka ugu dhow ee biyo xireenka waa Suudaan, kumana wada socdaan dan Carbeed oo laba geesooda. Balse hadda waxaa arrintan sii huriyey saldhigga military oo Masar ay doonayso inay ka samaysto deegaanada maamulka Somaliland, taas oo dhirbaaxo kulul ku noqon doonta xukuumadda Muqdisho iyo Addis Ababa haddii Masar saldhig military ay ka samaysto Somaliland. Sidoo kale, arrintan inay dhacdo waxaa hor istaagsan oo diidaya dowladda Itoobiya, gaar ahaan Ra'iisul Abiy Axmed oo madaxweyne Farmaajo kala shaqeynaya inaysan aqbalin in Masar saldhig military laga siiyo deegaanada Somaliland codsi aan loo soo gudbin Soomaaliya. Taasina waxay hadda ku cadaadinayaan urur goboleedka IGAD iyo ururka Midooda Afrikaba in Masar ay ku xadgudbayso midnimada, madax banaanida iyo qarnimada dhuleed ee dalkan Soomaaliya. Guud ahaana, daawade, waa nagaynta warbixintii gaarka ahayd ee aan kaga hadlaynay saldhigga military oo ay Masar ka sameynayso Somaliland iyo Itoobiya oo si aadaha uga careysiiyey. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.